Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay saqdii dhexe weerar qorsheysan ku qaaday koontarool ay joogeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku yaalay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Koox hubeysan ayaa mar qura rasaas ku bilowday koontarool ay joogeen askar tiro yar oo ka tirsan ciidanka dowladda. Koontaroolkan ayaa ku yaalay halka lagu magacaabo Tiida, gaar ahaan wadada dheer ee isku xirta Dayniile iyo Daarusalaam. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in weerarka Al-Shabaab ay ku dileen afar askari oo ku sugnayd koontaroolka, waxaana la sheegay kooxdii weerarka geysatay inay horay usii qaateen qoryihii askarta ay dileen kana baxsadeen goobta. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gaaray koontaroolka la weeraray ayaa dabagalay kooxdii weerarka geysatay. Wararka aan helnay ayaana sheegaya in ciidamada ku guuldareysteen inay soo qabtaan raggii weerarka geystay. Al-Shabaab ayaa sanadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka geysan weerar toos ah oo lamida kii xalay dhacay oo kale, waxaana ciidamada dowladda saaka ay wadaan howlgallo ay ku ogaanayaan halka ay ka yimaadeen kooxdii weerarka geysatay. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.